Wararka ka imaanaya Imaaraadka Carabta ayaa sheegaya in diyaarad dagaal oo nooca Indian Tejas ah ay ku burburtay intii lagu guda jiray bandhigga cirka ee Dubai Air Show markii ay samaynaysay soo bandhigid hawada ah. Shilkan ayaa ah kii ugu dambeeyey ee ku soo kordha taxane khasaarooyin ah oo dhowaanahan lasoo sheegay inay la kulmayeen diyaaradaha dagaalka ee Indiya, kuwaas oo sannadkan keliya lagu sheegay in ay dhowr jeer dhulka ku dhaceen. Sidoo kale, warbixinno kala duwan oo ay baahiyeen ilo dhanka difaaca ah ayaa tilmaamayay in sannadkan ay jiraan dhacdooyin iska hor imaad oo cirka ka dhacay, kuwaas oo ay Indiya ku lumisay diyaarado kale oo dagaal, inkastoo aan si madax bannaan loo xaqiijin karin tirada rasmiga ah.